Rag badan oo la cuna aniga hadda la ii soo sheegay, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi. Ninka la yidhahdo Saadaq Cagma Dhige waxaa la yidhi waa la cunaaba, waa la dhuftaa, caadi baa loo dhuftaa baa la yidhi. Wallaahi oo bilaahi, aniga wax beena ma sheego. Waxaan aniga hadda aan idiin sheegayo waa wax aniga la ii soo sheegay. Saadaq Cagma Dhiga ninka la leeyahay ee Habargidir mar walba inuu macawiis gashado maaragtay uu kala daadsan yahay. Fiiri, macnaha qofka bidix midiga ah kamerada si fiican u saar. Bidix midig meel baa open ah mar kaste. Mar walba macawiis buu xidhan yahay. Ah, haag wuu kala daadsan yahay, u fiirso. Angool badan baa laga dhaliyey. Saadaq Cagma Dhige in la cuna la ii sheegayo, wallaahiya nin baa igu yidhi guskunbuu igu dhegay dhagab war reedheydaan baan dhahay oo hadda ma la cunaa baan dhahay. War Ilaahay ka cabsee, Saadaq ma ku dhufataan dhahay. Marka wuxuu yidhi kuma dhufanine, dharbaaxaan iskaga fujiyey buu yidhi. Waxaa la ii sheegay, innaa lilaahi wa innaa qooqaaga soo saaxiibkay maaha, qooqaaga soo saaxiibkay maaha, waa la goostaa baa la yidhi. Ka waran magaca ila anu waa walaalkay, laakiin liistada la ii soo gudbiyaan ka dhexeeya de ma ka reeba waayahe. Liistada la ii soo gudbiyo qooqaagaa ku jira, waa la cunaa baa la yidhi oo magaca Ilaahay. Cunuga inay daba u soo baxday maarata, maalmahan daba yaroo kuusan inay u soo baxday maarata, wasiiradaa cunaa la yidhi. Wasiirada waxaabaa lagu leeyahayba rag lacag leh oo aan naag rabin baa jiraba, naagba ma rabaan. Qooqaaga hadda wuxuu iska joogay Somaliland buu joogay, way dileen cunugii, daba hadda u soo baxday. Sarwaalka hadda markuu gashtaa fiiri, maalmahan hadda inuu macawiis gashado inuu bilaa maarata daba u soo baxday. Ilaahayow, ree Xamar dadkii joogay caanka ahaay oo dhanba waxay noqdeenba dad la cuno. Yaa ii soo haray? Mursal. Ninkaa Mursala ee hadda 3da milyan gaadhay, Mursal waa la cunaa la iguma dhihin, laakiin Mursal balwad buu leeyahay haddi isaga sigaarkiisa, jaadkiisa. Mursal maalintii markuu laba fiidiyo soo xoreeyo waa fadhiistaa, abudhaadheer buu cunaa isagu. Isma lahayn aniga Mursal baa qayila. Ninkaa waxaan ka aaminsanaa nin xerow ah oo maskiina oo Ilaahay yaqaana. Yaa ii soo haray? Sadaam Keyow. Sadaam Keyow waxaa la ii sheegay isaguna abudhaadheerka inuu cuno. Aniga qof aan nabayo iyo qof aan ka leexinayo ma laha. Wixii la ii soo sheegay umbaa ilaa iyo hadda ku socdaa. Qooqaaga qof aan ka jeclay ma laha, waa in adeerkay, waa saaxiibkay, walaalaanahay, laakiin qaabkii wax la iigu sheegay haddaan ka leexdo, Ilaahay baan been u sheegay. Qooqaaga wasiirada cunaa la yidhi, wasiirada ayaa ku dhufto. Waa ka xumahay qooqaaga in la cuno. Maxaa u qaban karaa aniga? Waa la ii soo sheegay. Saadaq Cagma Dhiga ninka la yidhahdana waxaa la yidhi isaga dhulka maba fadhiisan karaa la yidhi, dhuusaa ka soconaysa. Saadaq hadduusan meel fuulin baa la yidhi, meel buu fuulayaa, barkin buu saa u dhiganayaa, saasuu u qayilayaa baa la yidhi. Haye, oday buu iska dhigi, dhuusaa ka socotaa la yidhi isaga. Saadaq waxaa la yidhi dabadaa faaxday sii loo cunayey. Laakiin aniga ninkan ka naxay maxay ta mataqaanaa? Ninkan ka naxay cunitaankiisa waa qooqaaga. Qooqaaga aad baan aniga oga naxay, sababtoo ah Hargeysuu ka yimid. Dee Hargeysa laguma cuni jirin baan isdhahay. Cunug intuu hadda Xamar tegay daba u soo baxday. Haddana markuu fiidiyowga iga arko wuu xanaaqi doonaa, wuu iga xumaan doonaa. Kitaab baan kugu dhaaran, waa la ii soo sheegay, magaca Ilaahay, qooqaaga intaan soo weysaystaan kuu tukanayaa. Anu Maxamar baan tegey maya. Mursal inuu qayilay yaa ii soo sheegay. Sadaam Keyow inuu qayilay yaa ii soo sheegay. Waxaan oo dhan aniga yaa ii soo sheegay. Ma anaa idin ogaa inaad
Waxyaalaha Xuseen uu ka sheekeynayo waxyaala macquulgal ah ma ahan ee wax islamarkaana xadgudub ah. Xuseinow, dhalinyartaa Soomaaliyeed ee caaneyso ee asaga aflagaadeyneyso, mas-uuliyaddooda adiga ayaa qaadeyso. Waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ah, Xuseen waa nin aada u dagaal badan, dhalinyar tiro badanna waa ishayaan. Waxaa aaminsanahay dhalinyarta inay ishayaan sida isku hayaanba, laakiin haddana nasiib xumadana haysata ayaa aada oo la yaabay. Haddii laba qof oo caana ay isdagaalaan.
Mid ka mid ah waxaa lagu caanaya inuu khaniis u yahay. Nin rag ah inaa waxa ku tilmaantaa waa gudub, isla markaana aa qofkaas ka gashay Ilaahay ku abuurta inaa ka gashay. Qof walaalkaa ahna inaa ku been abuurtaa sideedaba ma wanaagsana. Waxyaalaha qaar waa been abuur, waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma ahan. So marka Xuseen iyo Cagma Dhiga way ishaysteen. I don't know waxa dagaalkooda hal ku bilowda, ma garan karo, laakiin arrinta sidan baa loo rogay. Saa ogsoontihiin, nin waxaa jira waxyaalahan ka hadlo, nin fanaan ah oo fanka kusoo fashilmay ayaa waxyaalahan ka sheekeyn jiray oo la yihahdo Wisb. Wisb marka hore Xuseen buu la hadlay, wuxuu dhaha: "Arrintaa ayada waxaan rabaa inaa iska kaashano, xogta aniga aan kuusoo gudbiyo, adigu sidaa dheh, adigu wejiga iska hadle." Xuseen marka ma moodaa in haatan arrintaas ninka usoo dhiibay? Ma moodaa ninka Wisb la yiraahdo ee fanaaniinta Soomaaliya aflagaadeyni xogta ninkaasa soo siiyey? Kolley qof muslim ah oo wanaagsan xogta noocaasa ma bixinayo. In wiil Soomaaliyeed oo dhalinyar ah oo weligii aan guursanin inaad ku tilmaantaa waa khaniis, waa la cunaa, waxaa intaa kaaga sii daran, Xuseenow, inaa wasiiriintii ku xadgudubtaa. Waxaa maanta aa sheegtay wax la isku xiri karo. Hadda intay wasiiriinta waa dad siyaasiyiin ah oo dee wax kasta xitaa Maraykanka aad joogto qaarkood baa sharci ka haystaaye, ama haddii dowlad intay la soo xiriirta, micnaha dowladda Maraykanka la yihahdo ninkaan loo baadigobo, maxaa sameynaysaa? Adigoo haddana been sheegayso baa haddana gacmahaada isku halaagaysaa. War geedaha geed aan la daaqin baa jira. Wasiiriinta Soomaaliya ku xadgudbin, war dhalinyarta Soomaaliya ku xadgudbin. Xuseinow, ma adaa wadaag marka hore inoo soo gudbin jirtay? Waa la iisoo sheegay baa leedahay. Ma wanaag baa soo gudbin jirtay? Maalin kasta qabiilada Soomaaliya daacaan jirtay. Adigu qabiilkaada saxda cid garanaysa ma jirto. Ogaadeen baa iska sheegataa, ma tiid Ogaadeen. Maaha markii lagu dheganaa waxa dhahay ninka maxaa laga rabaa, laakiin qof daciif ah oo dhintay baa tahay. Sababta waxa weeyaan, war dadka Ogaadeenkii la yiraahdo dhaqan noocaasa ma lahan. Dadka Soomaaliya u dhaqan wanaagsan weeyaan. Sidee inta wax laguu soo dhiibo waxa adiga aada weyn aa qof u qabsan kartaa? Waxna adigu maad arkin, xaqiiq umaysid, caddeyn umaysid, markhaati umaysid. Waa laguu soo sheegay, waa la ii nin weyn baa tahay, waa la iisoo sheegay, waa la isoo diray baa leedahay. Micnaheedu waxay reerkaa kasoo jeedaa ceebeynaysaa. Soo niyow, Ilaah ka baq, waxyaalaha qaar iska daa. Intaasaa saaxib yaal muuqaalkan kusoo gabagaynaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, waxaan iga tegaa saaxib yaal anigoo Basraaya ah, sidaa iyo amaana Allah.